Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idintahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xiisadii gobolka Gedo ayaa mar kaleeto cirkaas ku shareertay, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay furin labaad oo dagaal ka furtay gudaha maamulka Jubbaland. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa furinta labaad ee dowladda federaalka ay furtay wax ma ka bedeli doontaa dagaalkii ay kula jirtay maamulka Jubbaland? Oon ognahay in maanta xaaladda Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ay marayso meeshii ugu xumayd. Jubbaland ciidamadii ugu badnaa ayay iskugu keentay duleedka magaalada Beled Xaawo. Saraakiishii ka socotay waddanka Kenya ee iskugu jiray sirdoonka iyo weliba sidoo kaleeto taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi Kenya ee maalmo ka hortagay magaalada Kismaayo, waxay Axmed Maxamed Islaam ku wargeliyeen in dowladda federaalka ay la wadaagtay xogta ah dagaal kaleeto oo gebi ahaanba ay ka ridayso xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, dagaalkaasi oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka. Xogtaasi markay saraakiisha Kenya la wadaageen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo saraakiisha ciidamada ee Jubbaland, waxaa gebi ahaanba markiiba bannaanka yimid yacni furimo dagaal iyo goobo hor leh oo dowladda federaalka ay qorsheynayso inay mar kale dagaal ka furto. Arrintaasi Jubbaland sidee bay uga hortagtay? Muuqaalkanan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay ka fashilmeen waxyaabo fara badan, xogahaasi oo dhanna Kenya ay ka fashishay, waxa uu Kenya u dirsaday codsi la xidhiidha in isaga iyo Axmed Maxamed Islaam la kulansiiyo oo la wada hadalsiiyo. Haddaba wadahadalladaasi Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ma aqbalay? Ayadana muuqaalkeenan ayaan idinku soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, shalay ilaa iyo daraad magaalada Kismaayo waxaa ka socday shirar ay lahaayeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba culimodiinka. Waxaa lagaga hadlayay colaadda gobolka Gedo iyo damacyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashaasi waxyaabo fara badan bay ka hadleen. Waxay si guud ula hadleen shacabka gobolka Gedo. Odayaashii dhaqanka ee magaalada Garbaharey oon mathalin gobolka Gedo idil waxay markaasi u jawaabeen odayaashii ka soo hadlay magaalada Kismaayo. Haddaba ma colaad u dhaxayso beelaha Ogaadeen iyo sidoo kaleeto Mareexaan ayaa gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay abuureysaa, mise waxaa jirto siyaasad kaleeto oo dowladda federaalka ay ku kala dilayso labada shacab ee walaalaha ee maamulka wada leh? Guud ahaanta muuqaalkeena u socdo, xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu wareysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, gobolka Gedo xaaladiisu aad ayay uga sii daraysaa. Ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawana halkaasi waxay kusoo dhigeen gaardika ciyaar iyo dhoolatus u muuqdo in aysan waxba uga harsanayn qabsashada magaalada Beled Xaawo. Ciidamadaasi iyo abaabulka ay wadaan iyo xogaha waan faahfaahin doonaaye, laakiin dowladda federaalka oo wax iska dhicin weyday, magaalada Beled Xaawo dagaalkeeda ku ekaysay, ciidamadeeda halka ay go'doon ku yihiin oo meel ay uga baxaan aysan jirin, ayaa bilowday inay furin dagaal oo kale ka furto deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaaladii Raas Kamboni ee waxbaa baallaha iga yaacay laga diiwaangeliyey inay mar kaleeto furin dagaal laga furayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xidhiidh la samaysay dalkaasi Kenya, waxayna ka codsatay in ciidamo Soomaaliyeed laga soo geliyo gudaha dalka Kenya, magaalada Raas Kamboni, halkaasina ay mar kaleeto ciidamada Soomaaliya ay halkaa tagaan, Kenyana ay taageerto. Arrinta Kenya way ka cudur daaratay. Waxay sheegtay inaysan furin dagaal oo kale laga furaynin xuduudda, Kenyana raalli ka noqonaynin. Xuduuddu waxay ku fiican tahay, ama xuduud laba dal u dhexaysa waxay ku fiican tahay inaan khalkhal amni laga abuurin, inay nabad ahaato. Laakiin hadday colaad noqoto oo halkaasi ay noqoto dhibaato, labada wadanba waa ay saameynaysaa. Kenya waxay sheegtay xuduuddii Beled Xaawo inay u taaglaadahay, ku rafaadsan tahay, shacabkeedii maalin walba ay qax ku jiraan, madaafiic lala kortaagan yahay. Haddii xuduuddaasi kaleeto ayadnana ay dagaal ka furanto oo gobolka Jubbada Hoose dagaal uu ka furmo, dee arrintaa waxay noqonaysaa arrin Kenya lagu raadsanayo oo lagu daandaansanayo, ee ma aha arrin markaasi Jubbaland kelita lagu soo qaaday weerar. Kenya waxay mas-uul ka tahay xuduudaheeda iyo amniga shacabkeeda. Haddii marka shacabkeedii ay mar walba.
Wajahayaan gantaallo soo hoobanayo, rasaas wiifta ah iyo ciidan qaxa oo socdo, hub un shacabka lasoo dhexgelayo. Dabcan khalkhal amni baa bilaabanayo. Hubkii ciidamada Soomaaliya ee ka qaxay magaalada, maxaa dhihi jiray, magaalada Raaskamboni ee gudaha Kenya galay, hubkii ay wateen shacabka laga wada iibiyey. Shacabka hub bay wada haystaan. Kenya waxay ku mashquulsan tahay daadgureynta iyo aruurinta hubkii ciidamada Soomaaliya ay ka carareen. Ciidamadii ka qaxay magaalada Raaskamboni Soomaaliya ma ahayn, ciidamo Soomaaliyeed ma ahayn, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud. Inaa ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta leh aan yacni sharaftooda iyo shaatigooda aan qabsado waa arrin laga fiican yahay, laakiin ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhiigyacabkahaa ee ku shaqaynaya fikradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo keligii ee talisnimada ku shaqaynayay, hubkii ay ka carareen iyo bambooyinkii ay dhulka geliyeen ayaa shacabka sharafta leh ee NFD ay gebi ahaanba wajahayaan dhibaatadii kasoo gaadhay. Iyadoo arrintaa loo taaglaayahay, timirtii hore dab loo laayahay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud marka codsi u diray in Kenya ay kala shaqayso ciidamo Soomaaliyeed oo gudaha Kenya intay kasoo gudbaan magaalada Raaskambooni tagayo. War timirtii horea dab loo laayahay, dagaalkii ee magaalada Beled Xaawo iyo kii Doolow ayaa gebi ahaanba yacni meel xun taagan. Ciidamadii halkaa ku sugnaabaa hareeraysan, kuwii Jubbaland baa daafaha ka taagan, meelay u baxsadaan bay leeyihiin. Xataa diyaaradihii imaanaya magaalada Beled Xaawo way istaageen. Gebi ahaanba waxaa leeyahay cabsi xoogan baa yacni soo wajahday. Hadda waxaad maqlayseen shalayto waxayna la wadaagay in Jubbaland ay tijaabisay gantaaladeeda ridada dhexe ee ay kasoo iibsatay ama markaasiba ay ka heshay wadamada waddanka isku taga Imaaraadka Carabtiyo wadamada markaasi Jubbaland taageero. Gantaaladaasi waxaa la sheegay inay ku tijaabisay garoonka macmalka ee laga dhisay duleedka magaalada Beled Xaawo. Warkaasi horta war baa ka daba yimido. Dowladda federaalka waxay sheegtay in waxaasi gantaal uur ahayn, ay ahayd yacni bamba lagu xidhay taragtadii ama markaasi bahashi, maxaa la dhihi jiray, ee cagaftii garoonka dhisaysay ee garoonka xaaqxaaqaysay. Jubbalandna waxay tiri annagu gantaal maana ridin ee kooxda argagixisada ee Janan ayaa bamba ku xidhay cagaftaasi, sidaa ayaana lagu qarxiyey. Cagaf qaraxday waxaa ka daran dhallinyarada Soomaaliyeed ee maalin walba laysku horgeynayo ee dhammaanayso. Cagaf waxaa war ma lahaba. Aduu si ay noqotoba, saraakiil ka socda waddanka Kenya ayaa maalintii Arbacada gaadhay magaalada Kismaayo. Shir albaabadu u xidhan yihiin ayayna la yeesheen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo saraakiisha ciidanka ee amniga ee Jubbaland. Waxaana lagu wargeliyey xogtaasi oo dhammaystiran. Waa xogtii ay idinka soo sheekeeye ahayd in dhinaca Kenya laga soo gelinayo ciidamo magaalada Raaskamboni, halkaasina saldhig ciidan ay ka samaysanaysa dowladda federaalka. War arrintaasaa jirtee, waa ili soo baasnaye, waxaad qabanaysaan qabtaa lagu yidhi. Kenyana arrintaa way diiday oo way iska fogeysa. Waxay tiri war anigu Soomaaliya ma soo dhaweysanayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhaweysanayo, waxaan soo dhaweysan qofkii ka shaqaynaya masaalixda ummadda Soomaaliyeed ee iskuduubnida iyo wadajirka Soomaaliya. Laakiin maamulka nima muthaliya qabiil weeyo, kan kaleeto waa qabiil kaalay, kan aad hadda joogteed ku sugan tahay waa Galmuduge, soo qabiil ma ah? Ma asagaa, maxaa la dhihi jiray, qabiil wax ka baxsana? Qabiil weeyo, weliba waa qabiilka qabiilada ugu daran waayo. Marka qabiil laga hadlayo oo dhinacan dagaal kaga jiro, qabiil kale dhinacan dagaal kaga jiro, hubkii dowladdana sidii loo waday baa maalin walba laga dejiyaa oo leeyahay war xataa qabiilada meesha degan ee kaleeto wax kasii ma jirto. Habargidirey muransadow, hubka inigaa leh, kula dagaalama dadka deriska oo cad ah. Waad arkayseen hubkii dhowaan Itoobiya kasoo fakaday ee ay wateen nimankii, maxaa dhihi, siyaasiyiinta ahaa ee beesha Habargidir ee ay qabsadeen, maxaa dhihi jiray, beesha Mareexaan. Waxdaa ogeed baa ka dhacday. Dowladda federaalka ayd baa u guntatay, wasiiraha xilkoodii ku waayey. Waxaa la dhaha hubkaa soo qabta nimanka ganacsatada ee halkaa jooga ee wax abaabulinaya, hubkooda hala siiyo. Maanta Mareexaan maalinkii baa ugu dambeysay dagaal. Qabiiladii kale la dagaalamayey dee gabadh kastoo Mareexaana maanta waxay wadataa hub, bustooladii waxay wadataa, maxaa la dhihi jiray, qori ee shabshuutaray wadataa. Yaa u dhawaan kara marka? Cid markaasi u dhawaanayso ma jirto. Meesha waa la kala cabsaday, gacanta laga taaga Mareexaan. Marka dowladda federaalka in ay qabiilo isku afuufto, inay qabiilo isku dirto, inay meel kale, yacni dagaalkan Jubbaland oo idil waa mid qabyaaladaysan. Waxaa la rabaa midnimada Jubbaland inay horta la kala jebiyo. Odayaashii magaalada Kismaayo ku shirsanaa, odayaashii dhaqanka, culimada lahaa, waxgaradka lahaa, yacni waasyada lahaa, salaadiinta lahaa, odayaashii hadlay ee ka hadlay colaadda, odayaal kaleeto oo madaxa loo geliyey 20 20 dollar, anu dhihi maaye sida warbaahinta Xasan Sheekh Maxamuud afkeeda ku hadasho 50 50 baa madaxa loo geliyey iyo waxaa dhihi maaye, 20 20 iyo shan shan intii la siiyey la dhahay hadla hadla lah, oo Janan uu ka dhex hadlay ood arkayso ayaa odayaashuu jawaabay. Waa arrin markaasi ku tusayso in dagaalka ka socdo Gedo oo idil, midka Jubbaland oo idil uu yahay mid la iskaga horkeenaya bulshada Jubbaland, mid lagu kala dilaya beelaha walaalaha ee Mareexaan iyo Ogaadeen. Ogaadeen iyo Mareexaan meel ooma kala baxaan. Ogaadeen haddii maanta lala dagaalamo keligii, waxaa gebi ahaanba ku jabayo oo dagaalka ku dhammaanaya oo Mareexaan. Horta taa ha la ogaado, Mareexaan ma jireen oo ma taagnaadeen oo gobolka Gedo maanta siduu rabo uguma yacni daadaashoodeen haddii Ogaadeen uun daafaha ka xigin. Nin ku jiro, maxaa la dhihi jiray, yacni dhexdhexaad ku jiro oo saa loo dhooldoolinayo oo meel walba laga jiro oo meel walba laga ilaalinayo, maanta in maxaa la dhihi jiray lasoo qulay oomana malaynaya Mareexaan oo idin maanta inay Ogaadeen ay ku yihiin cadow. Dad yar oo makas oo Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hoos hadlayaan ayaa kasoo jawaabay magaalada Garbaharey. Arrintaa dabcan waxaan u malaynayaa in raaligelin laga bixin doono, in odayaashii u kulmanaa beelaha Daarood ee ka hadlay magaalada Kismaayo in loo nisbeeyo Ogaadeen bay ahaayeen. Arrintaa arrin qabato ma aha beesha Ogaadeen. Si kastay noqotoba, ciidamada Jubbaland horta dindiin bay nagu noqdeen. Markii dhaliisha waa la taabtaa. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee lasoo daadguraynaya ee meel walba la iskaga keenay, anu ma garanaya waxa halkaa loogu arurinayo. Ciidamadaasi waa inay wax qabtaan ama ay ku laabtaan goobihii ay ka yimaadeen. Waa fariintii ugu dambeysay. Magaalada Dolow waxaa lagu xidhay saraakiil ciidan. Saraakiishaasi ma aha saraakiishii Jubbaland, waa saraakiil markii horeba u nasab sheeganayay dowladda federaalka oo ku sugnaa magaalada Dolow, oo horey u sheegay inaysan magaalada ka baxaynin, la dareen iyo la diir ahayn tallaabooyinka iyo ficilada guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadato. Arrintaa markay sheegeen waa la iska daayey, faraha laga qaaday. Waxaa la ogaaday inay magaalada laga abaabulayo xiise dagaal iyo kacdoon shacab oo gebi ahaanba lagaga soo horjeedo Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidanka waddankaasi Itoobiya halkaa ku sugan. Taa markay dhacdayna saraakiishaasi xabsigaa la dhigay. Saraakiisha la xidhayna waxaa la sheegay inuu ka mid yahay taliyihii ciidanka booliska magaalada Doolow oo gebi ahaanba ku lug yeeshay falalkaasi lidka ku ah amniga magaalada Doolow. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaane Allah.